Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marar badan waan ka hadlay mawduucan la xidhiidha guurka oo muuqaaladeenuu dambeeye xataa way ku jirtay. Markana maadaama uni mushkiladaas aniga mushkilad weyn ay ila muuqato, dacali kalena iskala taagayaa. Maalin kastaad baraha bulshada Soomaalida soo gasho, waxaad ugu soo kacaysaa qashin qub cusub oo hor leh oo ku saabsan guurka, oo dhalinyarada caqliyaddii iyo mentalitigii guurka ka dilaya, oo u fool xumaynaya, oo u yasaya, oo wax yacni macno fara badan aan lahayn uga soo qaadaya, ama wax dhibaata un kaaga horreysa usoo qaadaya. Dhalinyaro, barahan bulshada marka la imanayo, TikTok inuu qof soo fadhiisto dhowr boqol oo kun oo qof ay ku xidhan tahay ama 1 milyan oo qof ay ku xidhan tahay, macnaheedu maaha qofkan inuu maamuus gaara leeyahay. Qofkan waa qof anigii adigoo kale oo fikrado khaldan aaminsan, ama hadduu doono iska shactiriya xaraabo iska wado oo doonayo cid inuu ka yar qosliyo ama inuu buuq yaro dhaliyo doonayo. Inan baa soo fadhiisanaysa, raggii wax ka sheegaysa, rag baa u jawaabayo, buuq baa yaro dhalinayo, intaasaa views laga raadinaya. Adigu ka shakhsi ahaantaada kala garo xeerarka ummaddu ay ka siman tahay ee dee ummadda wada saamaynaya, ee ummadda saamaynta ku wada leh, ee dee laga wada siman yahay, iyo xeerarka shakhsiga, xeerarka qofka u gaarka ah. Labadaas weligaa ku kala socnaadaan. Yacni baraha bulshada wax kastoo lagu soo gudbinaya maaha waxyaabo aasaasi oo ay tahay dhammaanteen inaan ku wada sifowno. Maaha wax aasaasi oo ay tahay dhammaanteen inaan ku wada sifowno. Waxyaabana waxyaabo shakhsi ahoo qofkan u gaaraho, qofkan isagu sidiisa uu wato. Labadaas ugu kala socnaadaan. Qofka fariinta gudbinaya markay noqoto ee TikToka fadhiya ama baraha bulshada kala fadhiya, dhalinyarada fariimaha u gudbinaya, adiga laftarkaaguna kala saar xeerarka ummaddu ay ka siman tahay ay tahay inaad si ummadeed u sheegto iyo waxyaabaha adiga kuu gaarkaa. Qof kastoo inaga mid waxaa jira shakhsiyad garaadkiisa ugu sawiran oo uu xulan lahaa. Gabadh nin kasta gabadh baa meel ugu sawiran, gabadh kasta nin baa meel ugu sawiran. Dee guurku sida guuda uu yahay iyo sida guuda guurku ku wanaagsan yahay iyo gabadha aniga ii sawiran ama ninka adiga kuu sawiran inaad isku mid ka dhigtaa, horta waa fikrad khaldan. Dhallinyaradana niyadadka ku xumaanaysa, niyadadka iga dilaysa. Qof kasta markuu saa u qaan gaadho, deegaanku ku nool yahay iyo suugaanta ka jirta iyo adabka ka jira iyo sheekooyinka jacaylka ka jiraba iyo quruxda inanta lagu ammaanay ka jirtaba, waxay caqliyadiisa ku sawiraan inan qurux badan ama inan ay doonayso. Faarisulxlaam waxay hablaha Carabtu yidhahdaan halyeeyga riyooyinka. Ama yani qof kastoo inaga mida qofka u sawiran, qof kastoo inaga mida qofka uu doonayo jir ahaana sifooyin buu ka doonaya, dabci ahaana sifooyin buu ka doonaya, dhaqan ahaana sifooyin buu ka doonaya. Waa wax personal taas. Inaad xataa cid la shargaraysaabaa khaldan oo edab darraa. Intaad meel soo fadhiisaa tahay, nin anigu waxaan doonaya qof gabadh san iyo sidan ama caynkan ama xaggan ka kuusan ama sidan ama saa u dhaqmasa ama saa ila dhaqantaan doonaya, waa nooc edab darraa baa ku jira. Dhiibista secretskaagii baad soo bandhigaysaa, ayaad keenaysaa israhaagii ugu fogfogaa ama garanaysaa. Dhanka kalena qaacido ummadeed baad ka dhigaysaa, wixii waxaad adigii baa u arkaya inaad ummadoo dhami sidan ay kala siman tahay. War doqonnimooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah si aad adigu aaminsan tahay inaad ka doonto dadku inay wada dhaqmaan, si aad adigu aaminsan tahay inaad u doonto dadku inay wada dhaqmaan. Masalan, waxaad jeceshahay gabadh maariina, maariin dhalaal xigaa, ilka casaas leh, reer Burco badanka u badan ilka casaas. Doqonnimo weeyaan intaad soo tagta inaad tahay gabadhuba haddaanay ilka casaasayn ama aanay maariin ahayn iska tagto, ama gabadh maaha, ama dumarkii hore Soomaaliyeed iyada adigu ku beeskaraynaya, laakiin kuwan casaas iminka jooga waxba ma aha. Waa nooc doqonnimo ah weeyaan, dhallinyaradana niyadda kaga wasakhaynaysa. Intan yar waa hordhac barnaamijka. Inta xogta rasmiga aan doonaya inaan sheega haddaan u imanaya. War dadkan baraha bulshada nafta inagaga jaree meel walba taagan, ee meel walba la taagan, ragga Soomaalidu waa caynkan iyo dumarka Soomaalidu waa caynkan, iyagoo guurka dhaliilaya oo in laisguursada dhaliilaya. Hal su'aal, hal fikradoo yar baan u sheegaya. Adigu markaad nin tahay meel walba la taagantay, dumarkii Soomaalidu way xumaadeen, dumarkii Soomaalidu wax la aaminaa kuma jiraan, dumarkii Soomaalidu way bahaloobeen, dumarkii Soomaalidu lacag bay raadinayeen, dumarkii Soomaalidu caynkanta aad meel walba la taagan tahay, adiguma waxaad doonaysaa inta milyan ee dumar Soomaali ahba inaad wada guursato, mise gabadhaad nolosha isla fahantaan aad guursataa baad doonaysaa? Haddaad intaasoo milyan ba inaan guursadaan doonayaa, waad ku saxsantahay. Kuwa dumarka Soomaaliyeed oo dhan iyo say u fikirayaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ka war. Haddii laakiin aad leedahay, war anigu hal gabadha baan doonayaayo, gabadhaan nolosha isla fahana ah, way joogtaa. Mid saad u fikiraysa, sidii u fikirayso, caqliyadaad leedahay mid lamida lihi way joogtaaye raadso. Maxaa kaa galay dumarka Soomaaliyeed xumaaday iyo dumarka Soomaaliyeed waxaan sameeyey? Gabadhan meel walba la taagan, raggii Soomaaliyeed way xumaadeen, ragga Soomaaliyeed naxariis male, ragga Soomaaliyeed waa caynkan. Adiga ma ragga Soomaaliyeed bayna guursadaan baad doonaysaa, mise nin baad doonaysaa adigu shakhsiyadaada iyo dabcigaaga iyo saad adigu tahay la jaan qaadaya? Hadaad ragga Soomaaliyeed oo dhan doonayso, waxaad ka heshaa anaga waxbaa naga siin. Haddaad laakiin doonaysa nin nolosha kula fahmo, intaad isaga baahantihin kula fahmo, si qurux badan aad noloshana wada qaadataan, aad isku dulgabowdaan, wuu joogaa. War ninka doonaya gabadh aan haa mooyaane may odhan oo aan hadal ku soo celin oo madaxa u foorarisa oo sida boqorrada markuu guriga soo galo madaxa u foorarisa, ninka doonaya inuu helow, way joogtaa, waad helaysaa, raadso. Waxba dumarka Soomaalida ha isku qaadin, dumarka Soomaalida ragga ma daacaya inay buuqan ka baxdo, tii way joogtaa, raadso. Ninka doonaya gabadh ehlu caqli oo talad iyo tusaalaha lagula laabto oo dee qof weyn oo muddo kale ahu, way joogtaaye raadso. Ka doonaya gabadh dhaqashiya tabcashalaho, way joogtaaye raadso, oo uu hantidiisa ku aamino tabacda. Ka doonaya gabadh un Meeshaa gogashaa xun isla galgashan ay ka dhaxayso naxariista waxaasana dhex marinoo mid caynkaasi way joogtaa, raadso. Ka doonaya gabadh yaroo kuyuutuusaa gacmaha ugu haysta 90 kuwa iska dhudhunkado oo ilaashado halkaasaa u fadhido, way joogtaa, raadso. Hanagu dhibin annaga dumarka Soomaalidu say yihiin, waxba adiga kama gelin dumarka Soomaalida. Taa doonaysa way joogtaa, raadso. Gabadha doonaysa nin ka baqa ee samaysatay xeerka raganimada iyadoo ay ugu tala gashay ee tiri ninku waa ninka markuu dibadda joogana ee ragga magaalada oo dhan libaaxa waa, markuu gabadhiisu yimaadana bisada ah, kaa bisada ku noqonaya, wuu joogaa, raadso. Ka dhex Soomaalidan, ragga Soomaalida waa caynkan iyo ragga Soomaalida ka baxday, ragga Soomaalida waxba kama gelin, ragga Soomaalida dhan la guursan maysid, kii wuu joogaa, raadso. Ta doonaysa daanyar weyn oo lacagtiisa oo dhan iyada ku wada shubow, raadso, wuu joogaaye. Ilmaada reer, qofkan aad doonaysaan aad naga dhex raadinaysaan wuu nagu dhex jiraaye, naga dhex raadsada. Laakiin annaga na daaya oo noo dhiga magaca ayaga Soomaaliyadan aad meel walba la taagan tihiin. Ragga Soomaaliyeed waa caynkan, dumarka Soomaaliyeed waa caynkan, magaca noo daaya oo qof waliba qofkaad doonaysaad saa ugu ololeysaa wuu kuu joogaaye, raadso, naga dhex baadho. Haddaad naga weydana dunida Ilaahay aad. Mid ka mid a waxyaabaha edabdarrada ah ee Soomaalida nimanka ku dhex faafsan baa waxay tahay inaad qof u tilmaanto hoostiisa meeshuu la aadayo. Ajaanib yaanu guursanay, dumarka Soomaalida yaanu ajaanib guursan, ragga Soomaalida yaanu ajaanib guursan. War qofkan hoostiisa isagaa la de Yuhuudiyad buu guursanaya ama Yuhuudi buu guursanaysa hadday doonto, wixiisa lama lihin. Qaacido guud marka loo eegayo ka bulsho ahaan, war nin Soomaali baynu nahay, dad dhaqankeena iyo waxan iyo systemkeena iyo muslimiin baynu nahay, iyo inaan barxamin si guud marka loo hadlayo. Laakiin inaad qof ku xukunto cidduu guursanayo adigoon xataa guur hadal hayn, waxaad guursata aan hayni, waa edab darro. Qofkan xorriyad buu leeyahay, xubnihiisana isagaa leh, cidduu dantiisa kala dhex kula doonanaya. Laakiin maadareyaalow, markaad leedihin ragga Soomaalidu waa caynkan iyo dumarka Soomaalidu waa caynkan iyo eedaan habeen iman annaga naga sheekaynaysaan, annagina nafti baad naga jarteen, waxna nagu soo biirin maysaan, waxna nagala dhex bixi maysaane, na nabadgeliye. Ninka doonaya gabadh yaroo maalayacniyahoo isaga un inay caabudo ku dhodhow oo Ilaahay isagu usoo raaco, way kuu joogtaa, walaa raadso. Gabadha doonaysa inay iyadu yeelato oo iyada saaxiib imaanaysa halkaa ugu fadhiisay doontaa ka heshi doonaysa, wuu joogaa, walaa naga dhex raadso, waad naga helaysaa, wallahi waad naga helaysaa. Laakiin raggii Soomaaliyeed baa caynkan iyo dumarkii Soomaaliyeed baa caynkan iyo isu bahalagelinta dhallinyaradii guurkii lagu nacsinaya la isu bahalagelinaya nagada. Haddaan leedahay ragga Soomaaliyeed ma inay guursadaan baan doonaya ama dumarka Soomaaliyeed inay guursadaan doonayaan, waa mawduuc gaar ah, isagu waa dood gaara weeyaan. Taasi u dhacaysa iyadu waa dood gaara. Laakiin ma riyaalo, dhallinyaradan aad garaadkii ka wasakhaynaysaane, niyaddii aad ka dilaysaan, guurkaad nacsiinaysaan, ka daaya. War haddii aad Soomaalida ka dhex weyday, haddaad inan tahay oo Soomaalida u aragtay adigu inaadan ka dhexlay nin naxariis leh, ninku koolkooliya, nin sida kuwa cadaankaa ku qaadqaadan, nin cagaha iyo kabaa kule lifaad ka dhex weyday, walaala Ilaahay ku barakeeyo, ilan waxaaga adiga Ilaahay kulama lihiin, kuma cashuurayna anagu ye. Halkaa intaad ka baxdo raadso kaad ka helayso. Netanyahu soo guursa haddaad doonto, miyaa waxaaga lagula leeyay? Ka soo taaganaya dumarka Soomaaliyeed baa caynkana, dumarka Soomaaliyeed waa caynkan, lama aaminayadaa meel walba la taaganow, adaa waxaaga la inaadeeray. Halkaa intaad ka baxdo orodoo dee dumarkii Latinoska ahaa iyo Slaviskii iyo Ukrainiyiintii doonade, wixina yusta idinka cashuurarto, wixina yaa idinla lehay idinku halkana geenina, halkana geenina, idinkaale meesha doontaan la aada. Laakiin ka daaya dhalinyarada garaadka ka wasakhaynaysaan, ka daaya dhalinyarada aad guurkii u bahligelinaysaan, ka daaya dhalinyaradan yaryar aad niyadda ka dilaysaan, ka daaya dhalinyaradan yaryar waxaad sheegaysaan intay run u qaataan ku dhaqmaya. Warina yaro 10 jira baad arkaysaa ilaa hadda qaan gaadhino koonaya, maxaa gabadh la guursadaa joogtay, ina yaro 10 jiro aan qaan gaadhino ragga bas iska qabta. Amaad reero ka daayo oo Ilaahayna ka cabsada, oo waxaan aad leedihiin ogaada in aakhira laydinku odhanayo ku noqda oo laydinka xisaabinayo, waxaan xisaabay ay ka taalo. Hamoodina TikTok Ilaah waan ku kala kacsanaya, aakhira kaa saari maysa. Ilaahu dee hadalladan iska jeedjeedinaya kaa saari mayso iyo fiis baan raadinaya. Dad dhan baad fikirkooda iyo carruur dhan, dhalinyaro dhan oo soo kacsayd fikirkoodii dilaysaan. Ka daayano, Ilaahayna ka cabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.